Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu anna sayidina muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wacala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin, waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, macaashir alaxiba, waxaan soo dardaarmayna Ilaahay cabsidiisa. Meel walba Ilaahay cabsidiisa waa ina amray, hadday tahay nafteenna iyo jirkeenna, hadday tahay maalkeenna, hadday tahay ubadkeenna iyo reeraheenna, Ilahay inaan ka cabsannaa layna faray. Cabsida Ilaahay wixii wanaagsanaaye layna amray inaan qaadanno weeye, wixii xumaaye laynaga reebana aan ka fogaanno. Wanaagga layna amray waxaa ka mid ah Ilaahay wixii uu ina siiyey inaan wax ka bixinno. Xoolahan Ilaahay baa kuugu deeqay, dadka wax ma dheerid. Haddaad dunida fiirisaan sida loo kala hantiya dhaqaale badan yahay, looma kala aqoon badna, loomana kala caqli badna, loomana kala raganimo badna iyo dadannimo badna. Qofkii shakhsiga aqoonta lahaa oo faqiirah baa mid jaahilihii haniya, qofkii caaqilka ahaan waxba haysanin baa midaan caqli maangaabihii xoolo badan haystaa, qofkii kartida lahaayoo faramaran baa mida karti lahayn oo waxqabad badan lahayn baa xoolaha la siiyaa. Halkaa waxaad ka garatay waa sidii Ilahi yidhi subxana wa tacaala: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Maciishadan Ilaahay baa qaybiyey, sida uu midabka u qaybiyey, sida uu deegaanka u qaybiyey, siduu itaalka u qaybiyey, sida uu ekaanshaha u qaybiyey, siduu rag iyo dumar ugu qaybiyey. Hantidan Rabbi isagaa qaybiyey. Dadka asbaab baa la amray, laakiin qaybta dhabtaa Rabbi baa bixiyey, ku siiyey. Isagii ku siiyey yaa wuxuu ina amrayaa inaan bixinno, inaan meelaha khayrka ku bixinno, kadibna ajri iyo abaal inaga siinaya. Dembi dhaafuu kugu siinayaa, dunidoo kurba lagaaga faydu kugu siinayaa, aakharoo lagu badbaaduu kugu siinayaa, janno aan meel laga gaaro lahayn buu ku siinayaa. Waxa ugu yaree khayrkaad hormarisay lagaa siiyo waa 10 jeer in lagugu dhufto waay. Dunidani xoolo 10 jibaar laga ribxaayey maba jiraanba inta la yaqaano, oo laga yaabo qof mar naadir inay soo marto. Waa waxa ugu yaree Rabbi agtiisa lagaa siiyo. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha way. 10 baa lagu laabayaa, 700 bay noqon kartaa, way ka sii badan kartaa. Wax yarood hayso baa ka ajir badnaan kara wax badanoo nin kale uu hayo. Juhdulmuqili, nabiga markii alai salaam maxaa ugu fadli badan sadaqa? Wuxuu yihi jahdulmuqili, qof aan waxba haysanin waxuu iska soo jaafjaafay oo iska googooyey. Carabtu waxay tidhaahdaa aljuudu qatcun min aljuluud, deeqsinimadu waa jirkaagood ka goynaysa wey. Naftaa jecel xoolaha bixintoodu, jirkaagood goynaysa sideed bay naftu u xanuunsanaysaa. Deeqsi weeye haddaad maqashaay waa qof jirkiisa naftaa xanuunsanaysa u adag u adkaystay weeye. Saa darteed ba waxaa caadi ay dhihi jireen hebel waa deeqsi haddii la yidhaahdo, horay si toosaa loogu qaadanaya inuu gees yahay. Haddii la yidhahdo waa bakhaylla, inuu fula yahay baa markaaba loo qaataa. Maxaa yeelay qofka xoolo bixintood ku dhici waayey naf bixinteed kuma dhaco. Qof xoolaha bixintooda naftu jeceshahay u sahlanaatayna oo in badan bixiyeyna naftu inuu bixiyeyna u sahlanaataa badan. Geesinimadii iyo shajaacadu waxay ka bilaabataa xoolaha inaan bixinno. Ilaahay ajirkaagu badin, fitanka adduunyadu kaaga badbaadin, cudurradaa la isaga qaadaa. Oo nabigana alay slam yuhi daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka jiran sadaqada ku daaweeye. Waxaa lagu cilaaliyaa cirdigaaga, dubu can amwaali can acraadikum biamwaalikum, magacaaga iyo sharafkaagaa lagu difaacaa, aakharadaadaa lagu difaacaa. Oo nabigu yidhi ittaqu naara walow bishaqi tamra. Wax kale haddaad weyday timir jeexeed maahane, sadaqa ula bax, naarta lagaga badbaadinayaa. Imisaan dembi gallaa, intaan macaasi ku jirnaa, mawdkan qafladee farabatay, imisaynu dhimanaynaa oo dadku dhimanayaan iyagoon wakhti ay xanuunsadaan oo toobad keenaan ba helin. Sadaqadaadu goorta qiyaamada la joogo, marka la qaawan yahay, marka qoraxdu madaxa u dhowdahay, qof walba dhididkii ka qubanayay, ina qawyada u joogay, ina lowyaha, ina liqayahay, qofka almaru fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaamati, nabigu su yiri sal ly slam, maalinka qiyaamada hooskii sadaqa baxdaad la bixi jirtay iyadaa qoraxda hoos kaaga noqon. Hoos haddaad ku jirtaay dee maba dhididaysid, dhididkii waa ka badbaadi, wixii hoos kaa soo liqi lahaa waad ka badbaaday, qoraxdii kuleelkeegana waad ka badbaaday. Saa darteed infaaqa iyo sadaqada si guud aynu baranno, meelaha khayrka iyo munaasabada aan la eeganno. Maalinkii qof muslima u baahdo inaad ku garab istaagta maalkaagana, dee maalkaagu hadduu aakharana ku badbaadin waayo, adduunyadana dadkaaga wax u tari waayo, wax macnoo isleeyahay lama arko, wax qiimoo isleeyahay lama arko. Haddaad maalkaagii muslim walaalkaa uu ka dhintay adigoo awoodaayey, macno darre iyo qiimo darre iska dheh. Ilahi subxaana wa tacaala Alla dadku waafajiya Allah inaga dhiga, laakiin waxaa laynaga rabaa nafta maalka bixintiisa inaan barno. Sadaqa laguma caydhoobo, adduunya aakhira baa lagu bulaalaa. Ilaahay baa wax badan kugu siiya, balaayada aakhariya adduun baa la isaga xijaabaa oo Ilaahay kaaga badbaadiyaa. Maalkaa ku bata, ubadkaa ku barakooba, diintaa ku barakowda, dunyadaa ku barakowda, badadaa lagaga badbaadaa. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa biasma'i alxusna wa sifaatihi alculaa, intii sadaqada la baxday Allaha ka aqbalo, intii jeclaan lahayd inay bixiyaan laakiin aan awoodinna Ilaahay niyadooda ajirka Allaha ku siiyo, waxay la baxaan oo wanaagsanna dunida Allaha ku siiyo, marka uu siiyana bixinteeda khayr kale Allaha waafajiyo, inta dhiban dhibka Allaha ka qaado, intaas Ilahay subxaan maqanna Allaha soo nabad celiyo, dadka walaalaheenna Allaha u gargaaro, innagana sadaqadaatu ikhlaasu Ilaahay dartii Allah inooga dhigo. Inta kale ee muslimiinta ahna ee innaga inala midka inaga joogana Ilahay inay wax la baxaan ay walaalahooda garab istaagaan Allaha ku ilhaamiyo u fududeeyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma lamna rushdana wacdina min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ahdina bihudaak wajcal acmaalana fi tuqaak wajcalna man yusaaricu fii ridaak. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca ridaak wla tajcalha fi man khaalafa amraka wacasaak. Allahuma akhtim bisaalixati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران واقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
الله